Calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo kulankii xiisaha badnaa ee ciyaartay kooxda Newcastle United Stamford Bridge iyadoo ay ku martigelisay. Dabcan kulanku wuxuu waa mid aan sahlnayn. Kooxda kubadda cagta Blue Chelsea shabaqeeda ay ilaashanaysaa mar kale, weliba xitaa ciyaar fursad la siiyey Kepa Arrizabalaga. Ninka Thomas Tuchel isagu waa cajiib, kulan kastana bandhig cajiib ayuu isagu soo sameynaya ama bandhigaya. Marka la eego nadiga kubadda cagta Blue Chelsea, waxaad arkaysaa in kulamo badan iyagu bandhigoodu markaa uu sii ficnaanayo, kooxdu ay kulamo badan adkaanayso, clean sheet ay qaadanayaan, sidoo kale shabaqoodu uu yahay mid markaasi ay xafidanayaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Blue Chelsea xidigo kala duwan iyagu goolal marka ay dhalinayaan. Weliba xitaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ciyaarta qadkeeda dhexe maanta aad iyo aad ay cajiib u ahaayeen. Marka laga hadlayo Blues Chelsea, kulankan waxay kasbatay ama heshay waxyaabo fara badan marka la eego xidigo kala duwan oo gool ay u dhaliyeen. Ninka Timo Werner oo muddo aan gool isagoo gool uu dhaliyo. Sidoo kale jadwalka kala horeynta meeshay kaga jirto wax badan ayaa isbedelay. Marka la eego kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, kaalinta afraad bay iyadu timid hadda. Marka laga hadlayo dabcan hadda waxay tahay mid iyadu si weyn ugu soo dhawaatay afar dhibcood. Hadda kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa dheer, halka United iyaduna tirataa lamid ay dheer tahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadoo Liverpool iyo West Ham iyagu hoos bay uga dhaceen, oo Liverpool kaalinta lixaad bay iyadu hadda ku jirtaa. Everton oo laba kulan hadda u harsan, haddii ay soo badisana Everton ayaa saramari doonta oo Liverpool way kasii saramari doontaa, oo Liverpool waxay tegi doontaa kaalinta markaas sideedaad, waa haddii markaasi kulamada soo aadan iyagu labada koox ee Everton iyo Aston Villa ay soo badiyaan labada kulan ee u harsan. Haddaba naadiga kubadda cagta Blue Chelsea marka waxyaabo kala duwan baa markaasi ay ka faa'iiday kulankan. Markaan ka hadlayno xidigihii maanta uu soo xushay ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, waxaanu arkaynaa xidigihii kaydka ugu jiri jiray waqtigii Lampard inaanu arkayno iyagu inay line up yihiin ama fursad ay helayaan, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan fursadahoodu. Kepa Arrizabalaga ayaa markaasi goosha ku jiray oo isagu kayd ahaa. Christensen oo si lamida Rudiger iyo weliba Azpilicueta ayaa saddex difaaca uu isagu ku ciyaara gadaal ciyaarayay. Imaa xidiga markaasi isagu Alonso wuxuu dambeedka bidix, laakiin xidiga Callum Hudson Odoi isagu wuxuu yahay xidig garaba, laakiin aan ahayn markaasi isagu difaac midigna aan ahayn, laakiin garab winger oo kale ah. Laakiin marka la fiiriyo in badan isagu difaaca uu yahay, laga raba inuu caawiyo xidiga Cesar Azpilicueta, laga rabana weerarka inuu tago, isla markaana wax badan uu sameeyo. Sidaas daraaddeed waxaanu arkayna marka xidigaasi Odoi inta badan qeybtii hore nocma shaqadiisu waxayd mid koobnayd marka laba bardhigo dhinaca bidixda oo shaqo cajiiba qabanayay. Xidiga Werner lagu daray Abraham iyo Mount ayuu isagoo kusoo galay macalin Thomas Tuchel. Marka laga hadlayo qeybtii hore, kooxdu waxay ahayd mid bandhig cajiiba sameynaysa, mid isku dayo ay sameynaysa. Waxaanu aragnay daqiiqadii ugu horreeyey kooxda fursado dhowr inay abuurtay. Marka laga hadlayo, waxaanu aragnay dhinaca bidixda Marco Alonso iyo weliba xidiga Werner inay iyagu ahaayeen kuwo aada isu fahamsanaa, inay ahaayeen kuwo markaa dhaqdhaqaaqoodu aada u fiicnaa, haddii ay noqon lahaayeen xidigaha markaasi Timo Werner iyo weliba Alonso lagu daray ninka la yidhaahdo Abraham. Abraham nocma wax badan ma uusan sameyn intii uu isagu ciyaarayay, sabab ayaana jirta. Marka la eego sifaadka Abraham, ma aha sifaad markaasi ka yeelaya marka la eego xidigaha Timo Werner iyo weliba kuwa lamidka inay isfahmaan, waana waxa keenaya markaasi inay isku dhibaatoodaan, sababtoo isagu wuxuu yahay mid markaasi aan station noqonin ama ku istaagayno kubadda kugu dhufsan, laakiin isagu wuxuu rabaa marka aad kubadda u baastid inuu dhaqaaqo, isagu uu dhaliyo. Laakiin cagsigeeda Giroud nocma waa ka duwan yahay oo sifaadka uu leeyahay waxay keenaysaa inay ka faa'iidaystaan xidigo badan oo garoon ku jira. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay soo gelinta Giroud in wax badan kooxda ay siisay, sababo ku aadan boos qaadashadiisa iyo booska garoonka ku istaagayo. Marka la eego goolka koowaad ee kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ay dhaliyeen, waxaad garan karaysaa xidiga Marco Alonso door weyn inuu ku lahaa. Wuxuu isku dayay markaasi xidiga difaaca Newcastle ee ilaalinayay markaasi xidigaasi Alonso inuu raaco, isla markaana Alonso wuxuu isagu ka sikiyey difaac, taasoo keentay marka Timo Werner halkii xidiga iyagu marka isagu marka uu wajahay in uu doq weelo, uu u gambiyo, isla markaana uu dhaqaaqo oo uu soo baaso oo lasoo bixiyo Giroud oo kubadda uu dhamaystiro. Isla markaana kubadda geynteeda iyo caawinteeda waxaa ka muhiimsanayd marka la eego xidigan cajiibka isagu door weyn ku lahaa, markaan ka hadlayno wiilka fantastiga ah ee Alonso. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Blue Chelsea maanta waxaanu aragnay qadkeeda dhexe inay ahaayeen kuwa cajiiba, sababtoo ah Jorginho weliba Kovacic in badan waxay ahaayeen kuwa aan ku dhibtoonin joojinta kubadda. Sidaas daraadeed in badan oo dhibaato amayan la kulmaynin, gaar ahaan qeybta dambe ee difaaci, weliba marka la eego goolhayaha. Xitaa markaad eegtid imtixaan badan lama uu la kulmin qeybtii hore Kepa Arrizabalaga. Fursado dhowr ayay kooxda samaysay, waxaana ay ahaayeen difaacoodu kuwa aad iyo aad ugu fiicnaa. Sidoo kale Odoi oo isagu garab midigta ahaa, laakiin wuxuu ahaa noocma mid soo deganaya difaaca, isla markaana Cesar Azpilicueta mar walba.
Isagu caawinaya, taasoo keenta marka kooxdu inay noqoto mid markaasi balance miisaan ahaan, difaaciyana fiican, weerarkana aada u fiican. Intaa wixii ka dambeeyay qeybta dambe noocma intaan la gaarin goolka labaad, dabcan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxay ahayd ama ay ku nasiib badnayd in iyagu ay keeneen Timo Werner daqiiqadii 39aad isagu dhaliyay goolkaas. Wuxuu ahaa nocma mid markaasi dood badan ay ka dhalatay haddii uu taabtay xidiga markaa Giroud oo gacantiisa ay ku dhacday ama xitaa uusan taaban, laakiin ugu dambeyn VAR way go'aamisay, gacantiisa kumaysan dhicin ayay tiri, sidaas baa lagu go'aamiyey oo Timo Werner ayaa dhaliyay. Marka la eego goolkan isagu Timo Werner uu dhalinayo, waxay tahay markii 1000 daqiiqo isagu markaa gool la-aan ahaa, taasoo tan iyo Novembertii tagtay ilaa hadda uusan wax goolo dhalin, laakiin ugu dambeyn ay ku guuleystay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea wiilkan fursadii ay siisay inuu ka faa'iidaysto. Isla markaana maanta wuxuu marka la fiiriyo goolkaas, marka xitaa laga tago in uu isagu ahaa muwaajahada mid aad ugu fiicnaa, isla markaana dadaalaya marka la eego oo aad iyo aad uu ahaa xidig cajiiba, garabka bidixdana aad iyo aad uga shaqaysiiyey. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxay samaysay fursado dhowra markaan ka hadlayno dhinaca markaasi bidixda iyo weliba qadka dhexe gudaha garoonka, gaar ahaan Kovacic iyo weliba xidig kale Jorginho waxay ahayn kuwa maanta aad iyo aad u fiicnaa. Waad ka garan karaysaa shabakadaha qiimeeya Jorginho iyo Kovacic markay 7 ilaa iyo 8.4 ay kala helayaan oo 8 uu helayo xidiga Kovacic. Macnaha waxay tahay Kovacic maanta in isagu door weyn uu ka qaatay bixinta kubadda iyo weliba markaasi caawinta weerarka, haddii ay noqon lahayd inuu kubadda jiito, isla markaana eego saaxiibadiisa cidda fursad haysatay markaasi loo baasi karayo si ay uga faa'iidaystaan. Qaybtii dambe kooxdu waxay heshay si lamid a fursado dhowra, laakiin Newcastle waxaa loo xisaabinaya isku day waqtiyada qaar inay lahayd ciyaarta ay dooneysay markaasi golay dhalisay, laakiin kamaysan faa'iidaysayn. Difaaciyan kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay mid aad u fiicnayd, sidoo kale qadkeeda dhexe maanta wuxuu ahaa mid aad u fiicnaa, difaaciyana gool lagama dhalinba. Kepa Arrizabalaga fursadiisina waa uu ka faa'iidaystay. Tan waxay tahay marka ugu horeysa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea in laba gool ay dhaliso, labada gool ay ilaashtaan, inay kooxda ay adkaato. Midda koowaad ay faa'iidada waa kooxdu waxay tahay clean sheet ayay sii qaadanaysaa, way adkanaysaa, silsilado guulaha ayay markaasi waxay keenaysaa kooxdu jawi qurux badan inay gasho, jawigii markaasi murugadaha iyo dhibaatada inay kasoo baxaan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Sidoo kale xidiga ciyaaraya, tusaale markaad eegtid Odoi, Jorginho, Kovacic, ninka markaas Azpilicueta, Christensen, Alonso, Rudiger iyo weliba xidigaha la midka ee Tammy Abraham, intooduba waxay ahaayeen kuwa kayd aha, isla markaana fursad aan ciyaarin xitaa Kepa Arrizabalaga. Macnaha waxay tahay xidigahan kuu sheegay sagaal ka mid ah iyagu inay ahaayeen Frank Lampard waqtigii uu joogay kayd inay ku jiri jireen, laakiin maanta iyagu yihiin kuwa ugu fiican ee dagaalamaya, isla markaana wax badan sameynaya, taasoo loo xisaabinayo ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, isla markaana uu ku guuleysto waxa ugu fiican isagu inuu soo saaro. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea ninkeeda Giroud isagu maanta wuxuu isagu uu noqonayaa laacibkii 17aad ee 100 kulan gaara isagoo markaasi Premier League bedel kusoo gelaya kulamada. Macnaha laacibkaas sidoo kale Jermain Defoe ayaa isagu 24 haysta markii bedel isagu kusoo galay in uu isagu dhaliyo 24 gool, laakiin Olivier Giroud 21 buu haystaa, saddex kaliya ayuu dheeryahay. Ima Timo Werner goolasha isagu markaasi waxa uusan dhalin 1000 daqiiqa ayaa lagu leeyahay. Macnaha waxaa ugu dambeysay markaasi xidigan inuu gool isagu dhaliyo bishii November ee markaa tagtay, 11, 31 shuud ama iskuday buu sameeyey, laakiin maysan miro dhalin. Marka la eego wuxuu ku guuleysanaya markaa muddo dheer kadib in gool isagu dhaliyo. Thomas Tuchel gool kaliya baa laga dhaliyey intii uu leelinayay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea shantiisa kulanna. Waxaa la tilmaamayaa macalinkii ugu yaraa ama tirada ugu yar laga dhaliyay marka la eego shan kulan waxay noqonaysaa markaa Jose Mourinho ayaa hore sidaas u sameeyey markaasi Peter Taylor oo Leicester hore markaa isagu la sameeyey, laakiin ninka cajiibka ee markaa Tuchel waxaa loo xisaabinayaa in clean sheetyada weli uu sii wato, isla markaana uu dadaalayo. Marka la eego Thomas Tuchel hadda waxaa lagu leeyahay in markaasi shantiisa kulan ee ugu horeeya uu isagu helo 15 dhibcood laga rabay, 13 ka mid uu helo, waxay tahay wixii ugu fiicnaa isagu sameeyo. Dabcan wuxuu la sameeyaa ninka Mourinho ah oo isagu hore marka shantiisa kulan ee marka la eego taa sidaa sameeyey, weliba ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti, Maurizio Sarri oo iyaguna 15 wada helay marka la eego, laakiin ninkan isagu waa dadaalay, 13 buu isagu sameynayaa. Marka laga hadlayo ninka markaasi Chelsea hadda la eliya, waxay siinaysaa tan mid wax badan uu ku dhisi karayo haddii uu noqon lahaa ninkan inuu ka faa'iideysto kooxda kubadda cagta Blue Chelsea in meel dheer uu ugu dhameeyo xilciyaareedka. Hadda ay ku jiraan kaalinta afraad, macnaha waxay fursad u siinaysaa kooxda ugu yaraan inay usoo dhawaato ama labaad iyadoo ay qaadan karayso kooxda kubadda cagta United. Afar ayaa ka sareysa, afar dhibcood keliya ayay ka sareysa hadda marka la eego, oo hadda waqtiga hadda waxay ku jirtaa Chelsea kaalinta ay hadda ay ku jirto waa afraad, 42 dhibcood ayay leedahay. Haddaba kooxda kubadda cagta Blue Chelsea xaaladda ay ku jirto waxay tahay xaalad aada u fiican, xaalad la dhihi karayo Rajadeedu waxay noqon karaysaa xilciyaareedka meel wanaagsan jadwalka inay ku dhamaystaan, isla markaana City in ay ku dhowaadaan oo ay dardaraan labada koox ee ka sareysa ee Leicester City oo iyo weliba United oo afar dhibcood ay dheer yihiin, inkastoo goolaha marka dhanka goolaha ay naadiga kubadda cagta United iyadoo ku sareyso oo 50 gool ay leeyihiin marka la babar dhigo kooxaha Chelsea iyo Leicester oo 42 iyo 40 iyagu ay kala leeyihiin. Ciyaartu waxay ahayd mid aad u xiiso badneed, isla markaana naadiga kubadda cagta Bayern Munich oo kale way ciyaartay, 3-3 ayaa lagu celiyey. Marka kulamo badan baa dhacay oo kooxda kubadda cagta ee marka Newcastle iyo Chelsea sidaas bay ahayd. West Ham oo kale Sheffield bay saddex ku dubatay. Villarreal iyo Betis oo kale, Betis baa 2 gool iyo gool looga adkaaday oo ku adkaatay, oo Villarreal ayaa markaa looga adkaaday. Qadishna afar baa lagu xasuuqay oo Athletic Bilbao ayaa ku xasuuqday. Si shaar gare saaxiibadan la wadaaga. Salaam.